Salaamu calaykum. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno mowduuc aad muhiim u ah, loona baahan yahay in laga hadlo. Waxaa laga yaabaa in mar uun isweydiisay, waxaanse maxaa keenay? Maxaa keenay dhalan rogogga ku dhacay dhalinyarada? Aaway akhlaaqdii iyo qiyamkii wanaagsanaa ay lahaayeen? Maxaa keenay in sidaas dhan maanta loo dhaqmo? Waxaad arkaysaa dad sameynayo wax ka baxsan akhlaaqda iyo qiyamka bini'aadamnimo. Mararka qaar ba waxaad is leedahay, waxaan weligood lama soo barin miya akhlaaq? Waa kuwee dadka aan ku dayno? Ma yihiin dad akhlaaq ahaan kuu saameeya si taban ama si wanaagsanba? Door intee le'eg ayay ku leeyihiin waxaad daawato ama aad maqasho ama aad aragto? Ma saameeya maskaxdaada, habdhaqanka qofka? Intaas iyo in ka badan ayaa ku ogaan doontaa muuqaalkeena maanta. Soo dhawaada khiyaarta. Halkani waa Taatokis, magacayga Cabdifataax Cabdilaahi. Barnaamijkan waxaa soo diyaariyay saaxiibkii Xasan Cabdulaahi. Saameynta waxyaabaha aan maalin kasta daawano ama maqalno ay ku leeyihiin horumarka maskaxda iyo habdhaqanka bini'aadamka. Maskaxda bini'aadamku waa xubin leh awood weyn oo la qabsan karto isbeddel joogto ah, taasoo ka dhalata waayo aragnimo iyo waxyaabaha ku hareeraysan qofka. Waxaynu maalin kasta maqalno, daawano, sida wada sheekaysiga, muusiga, telefishinka, warbaahinta bulshada iyo waxyaabaha dijitaalka, waxay saameyn ku yeeshaan habfikirka, dareenka, caqiidooyinka iyo habdhaqanka qofkaba. Maqaalkan wuxuu ballaarinayaa sida soo gaarista joogtada ah macluumaadka maqalka iyo muuqaalkaba leh ay u beddelaan xiriirada neerfayaasha iyadoo loo marayo awoodda loo yaqaano neuroplasticity. Iyadoo lagu duulayo cilmiga neerfaha, cilmi nafsiga iyo daraasaad isgaarsiinta, maqaalku wuxuu falanqeynayaa kaalinta warbaahinta, luqadda, muusikada iyo xiriirada bulshada ay qaabeeyaan fikirka iyo dhaqanka bini'aadamka. Ugu dambeyntii, maqaalkan wuxuu soo gabagabeynayaa in si miyir leh loo doorto macluumaadka la isticmaalayo ayna muhiim u tahay caafimaadka maskaxda iyo horumarinta garashada. Sideedaba bini'aadamku wuxuu si joogto ah ugu dhex nool yahay macluumaad ka yimaada codad, sawirro, wada sheekaysi, warbaahin dijitaal ah. Horumarka dijitaalka iyo warbaahinta bulshada si weyn ayay u kordhisay xaddiga macluumaadka qofku maalin kasta isticmaalo. Cilmiga neerfaha casriga ah wuxuu muujiyay in maskaxdu aanay ahayn xubin taagan oo aanan isbedelin, balse ay leedahay awood dib ugu habeyn karto qaab dhismeedkii iyo shaqadeedii iyadoo ka jawaabaysa waayo aragnimo iyo deegaanka ku hareeraysan. Awooddan waxaa loo yaqaanaa neuroplasticity. Soo gaarista joogtada ah ee noocyada gaarka macluumaadka waxay saameyn ku yeeshaan xiriirada neerfayaasha, xaaladda dareenka, aragtiyaha, habdhaqanka qofka intaba. Sidaas darteed, fahamka sida wax aan u maqalno ama aan u daawano maalin kasta u saameeya maskaxda ayaa muhiim u ah ilaalinta caafimaadka maskaxda iyo dhiirigelinta isticmaalka mas'uuliyadda leh warbaahinta. Dib u eegista qaab cilmiyeysan neuroplasticity iyo la qabsiga maskaxda. Neuroplasticity waa awood maskaxda ay u leedahay inay wax ka beddesho qaab dhismeedkeedii, shaqadeedii, iyadoo ka jawaabaysa waayo aragnimo iyo kicinta soo noqnoqota. Sida uu sheegay Diog 2007-dii, waayo aragnimada soo noqnoqota waxay xoojinaysaa xiriirada neerfayaasha, taasoo keenta in fahamka iyo habdhaqanka qaarkood ay noqdaan kuwo si fudud u soo noqda. Kandel iyo asxaabtiisana 2003 waxay caddeeyeen in barashada iyo xusuusta ku xiran yihiin isbeddellada ka dhaca isku xirnaanta unugyada neerfayaasha. Aragtida baraha bulshada. Bandura 1977-dii wuxuu soo bandhigay aragtida baraha bulshada, Social Learning Theory, taasoo sheegaysa in dadku ay wax ku bartaan ku dayashada dad kale. Waxyaabaha laga daawado warbaahinta, telefishinka, muuqaalada internetka ayaa noqon kara tusaalooyin dadku si miyir leh ama si aan miyir lahayn ugu daydaan. Arrintan waxay si gaar ah u saameysaa carruurta iyo dhalinyarada. Saameynta warbaahinta ee nafsadda. Ururka Cilmi Nafsiga ee Mareykanka, American Psychological Association, 2023, wuxuu sheegay in isticmaalka warbaahinta uu saameeyo dareenka, aragtiyaha iyo habka bulshada loo fahmo. Soo gaarista joogtada waxyaabaha rabshada leh ama taban waxay la xiriirtaa walbahaar, welwel iyo dabeecado gardarro leh. Dhanka kale, waxyaabaha waxbarashada, dhiirigelinta waxay gacan ka geystaan koritaanka maskaxda iyo caafimaadka dareenka. Muusikada iyo xakameynta dareenka. Daraasado badan ayaa muujiyay in muusikadu uu saameeyo shaqada maskaxda iyo habeynta dareenka. Noocyo kala duwan ee muusikadu waxay saameyn ku yeeshaan xasuusta, niyadda iyo heerarka walbahaarka. Muusikada deggan wuxuu yareeyaa culayska maskaxda wuxuuna kordhiyaa feejignaanta iyo diiradda. Warbaahinta bulshada iyo garashada. Cilmi baarisyo dhowaan la sameeyay ayaa tilmaamaya in isticmaalka xad dhaafka ah ee warbaahinta bulshada.
Uu hoos u dhigi karo awoodda diiradda, isla markaana kordhin karo isbarbardhigga bulshada, walbahaarka iyo calaamadaha niyad-jabka intaba. Si kastaba ha ahaatee, haddii si mas'uuliyad leh loo isticmaalo, warbaahinta bulshada waxay noqon kartaa il waxbarasho iyo xiriirka bulshada oo faa'iido leh. Caddeymaha cilmiyeed waxay muujinayaan in maskaxda bini'aadamku si joogto ah u qaabayso iyada oo ka jawaabaysa waxyaabaha ku hareeraysan, iyadoo loo marayo neuroplasticity. Soo noqoshada fariimaha iyo waayo-aragnimada waxay xoojiyaan xiriirada neerfayaasha ee la xiriira. Waxyaabaha wanaagsan sida aqoonta iyo wada sheekaysiga wax dhisaya iyo waxyaabaha dhiirigelinta leh waxay kor u qaadaan caafimaadka maskaxda iyo xasiloonida dareenka. Dhanka kale, waxyaabahan si joogtada noo soo gaara ee warbaahinta been abuurka ah iyo rabshadaha, xumaanta, isbarbardhigga bulshada waxay keenaan fikrado iyo dareenno aan caafimaad qabin. Aragtida baraha bulshada waxay sharxaysaa in dadku ay ku daydaan waxay arkaan, taasoo ka dhigaysa warbaahinta mid si weyn u qaabaysa dhaqanka iyo hab-fikirka bulshada. Tiknoolajiyadda casriga ah waxay beddeshay habka ay dadku u helaan macluumaadka. Inkastoo ay bixiyaan fursado waxbarasho, isgaarsiin, isticmaalka xad-dhaafka ah wuxuu dhaawici karaa awoodda diiradda iyo isku kalsoonida iyo caafimaadka maskaxda. Sidaas darteed, waxaa muhiim ah in qofku si miyir leh u xusho waxa uu maqlayo iyo waxa uu daawanayo, si loo ilaaliyo caafimaadka maskaxda iyo isku dheelitirnaanta nolosha. Guntii gunaanadka, maskaxda bini'aadamku waxay leedahay awood weyn oo ay isku beddeli karto iyadoo ka jawaabaysa waayo-aragnimada iyo deegaanka ku hareeraysan. Waxa maalin kasta aan maqalno ama aan daawano waxay si weyn u saameeyaan dareenka, habfikirka, caqiidada iyo habdhaqanka qofkaba. Caddeymaha cilmiyeed waxay muujiyaan in soo gaarista joogtada ah ay dib u qaabayso xiriirada neerfaha, taasoo saameyn ku leh shakhsiyadda iyo habdhaqanka bulshada. Sidaas darteed, waxaa muhiim ah in si miyir leh loo doorto macluumaadka la isticmaalo, lana dhiirrigeliyo waxyaabaha waxbarashada, aqoonta iyo caafimaadka maskaxda kor u qaadi karo. Mahadsanidin. Muuqaalkan intuu ku egyahay, intaan muuqaal kale ku kulmi doono, sidaas iyo ammaan Allah.